Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegaya in Israa'iil ayna marnaba weligeed awood u lahayn inay Iiraan weerarto, haddana ay awood u yeelan doonin mustaqbalka in ay Iiraan soo weerarto. Waraysi uu siinayay telefishinka iyo raadiyaha laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu Araghchi ku nuuxnuuxsaday xataa haddii Maraykanka uu taageero oo gacan siiyo Israa'iil in aynan marnaba awood u yeelan doonin inay tallaabo military ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay inay nafteeda xataa ka difaacdo dalka Maraykanka laftirkiisa. Dowladda Maraykankana way ogsoon tahay awoodda ay Iiraan leedahay. Israa'iil laftirkeedana way ogsoon tahay awoodda difaaceenna iyo jawaabteenna haddii nala soo weeraro waxay noqonayso. Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka shaqaynaya buu yidhi nabadda caalamka. Diblomaasigan weyn ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan ay xoojinaysay xiriir wanaagsan oo la yeelanaysay wadamada Ruushka iyo Shiinaha sanadadii ugu dambeeyey. Waxaa intaas dheer buu leeyahay in saddexdan dal ay dhab ka tahay in ay tallaabooyin wax ku oola ka qaadaan nabadda caalamka. Weerar xagga cirka ayaa Israa'iil ay ku dishay ugu yaraan 25 qof oo ay ku jiraan dumar iyo carruur meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, sida laga soo xiganayo difaaca rayidka ama ambulansiga gurmadka degdega ah. Ciidanka Israa'iil ayaa weerar xagga diyaaradaha ku dilay 20 qof, qaar kalena ku dhaawacay oo ay ku jiraan carruur iyo dumar meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, sida uu sheegay afhayeenka hay-adaha gurmadka degdega ah Maxamuud Basar. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in shaqada laga eriyey ku-xigeenkii taliyaha guutada Golani ee ka dagaalamaysa marinka Gaza, waxaana la sheegay in ciidamadiisa ay xabado ku fureen baabuur gurmadka degdega ah iyo baabuurta u adeegayey dadka magaalada Rafax koonfurteeda. Halkaasna waxaa lagu dilay 15 qof oo shaqaalihii ah. Taliyahan ayaa sidoo kale laga saaray doorkii uu ku lahaa qayb ahaan iyo warbixintii khaladka ahayd ee uu kasoo gudbiyey xaaladda dhacday markii la sameynayay baaritaanka hordhaca, sida ay militarigu sheegeen. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Ben Gvir ayaa sheegay in abaanduulaha go'aankiisa uu shaqada uga eriyo ku-xigeenka taliyaha guutada Golani ee lagu eedeynayo inuu dilay dadkii gurmadka degdega ka shaqeynaya ee Falastiiniyiinta Rafax inay tahay khalad weyn. Warsidaha Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa dabool ka qaaday in shirkadaha Maraykanka ay ka shaqeynayaan sidii ay ku abuuri lahaayeen xarumo ay cunooyinka si toosa ugu qaybiyaan dadka degan marinka Gaza meelo kala duwan oo ka mid ah, taasoo qayb ka ah wejiga labaad ee qorshaha militariga Israa'iil. Xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee gaar ahaan xisbiga talada haya iyo xulafada taageerta ayaa soo gudbiyey qaraaro cusub oo laga horgeynayo baarlamaanka oo laga gol leeyahay in lagu qarameeyo qaybo ka mid ah daanta galbeed. Hindisahan iyo qaraaradan la soo jeeday ayaa lagu raadinayaa in qawaaniinta Israa'iil lagu maamulo deegaano ka mid ah daanta galbeed, taasoo horudhac waaba leeyahay in la qarameeyo, dadaal lagu qarameynayo deegaankaasi. Qaanuunkan ayaa waxa uu ka dhigayaa daanta galbeed in ay qayb ka noqoto magaalada Quds. Waxaa sidoo kale hindisayaasha hordhaca ay tilmaamayaan in magaca daanta galbeed lagu bedelayo Judea iyo Samara, oo ah magaca Yuhuudda ay u yaqaanaan deegaankaasi, sida lagu qoray dukumentiyada rasmiga. Tillaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan iskaashiga ay sameynayaan dowladda huwanta ah ee xagjirka iyo Netanyahu oo raba in ay ballaariyaan dhulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale qaanuunkaasi uu dhalinayaa walwal weyn oo caalami ah, waxaana loo arkaa in lagu yareysanayo dadaalka loogu jiro sidii laba dowladood loogu xalin lahaa khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah urur ka tirsan Alqaacida ayaa la sheegay in uu 70 askari weerar gaadma ah ku dilay laba xero oo military oo ku taalla waqooyiga Benin. Waa dhimashadii ugu badnayd ee kooxdaasi ay geysato muddo 10 sannadood ah oo ka howlgasha waddankan ku yaala galbeedka Afrika, sida ay sheegayaan kooxo ururiya xogta sirta ah ee daraaseeya arrimaha argagixisada. Galbeedka Afrika waddankan ku yaala ayaa waxa uu daris leeyahay Togo, waxaana labada dalba weeraro joogta ah sanadii ugu dambeysay ka geysanaya kooxo lagu xiriirinayo Daacish iyo Alqaacida oo isku ballaarinaya gobolka Saaxil waqooyigiisa. Ayadoo sii dadalgelayso xiisadana kor isku shareeraysa u dhaxaysa wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska, Britain oo dhinaca ah iyo dowladda Ruushka oo dhinaca, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu soo saaray bayaan cusub oo uu ku cambaareynayo dalalkaasi. Waxa uu wadamadaasi u arkaa inay ku tala jiraan inay abuuraan isxulufaysi ciidamo u diraya dalka Ukraine oo lagu ballaarinayo waxa uu ku sheegay faragelinta, wuxuuna ku doodayaa inaanan loo baahnayn in wadaxaajood lala galo waddanka Ukraine marka la arko xaaladdaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u tixgelinaya Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Britain Starmer iyo chancellorka soo socda ee Jarmalka Friedrich Merz in ay kulligood aad moodo in ay hal halkudheg leeyihiin oo ah inay khatar geliyaan xukuumadda Ruushka. Hase ahaatee taasi ma muujinayso mowqif shacabkooda uu la qabo, sida loo sheegay wasiirka arrimaha dibadda u sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina daawadayaal.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno 24-kii saaci lasoo dhaafay howlgallo culus ayay xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen, laakiin waxa ugu xoog badnaa howlgal ka dhacay Beyt Xanuun iyo mid ka dhacay Al-Tufaax oo ciidamo Israa'iilina lagu dilay laguna dhaawacay. Israa'iil waxay qiratay dadka dhintay inuu ka mid yahay sarkaal sare. Arrintan maxay ka macno tahay oo dagaalka inooga macno tahay iyo qorshihii uu watay Iyaal Zamir oo ah abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil?
Israa'iil ilaa iyo intay dib ugu noqotay bil ka hor dagaalkan ay xabajoojinta ku burburinayso, markii ugu horreysay oo ay Falastiiniyiintu qaadaan dagaal ay isku fara saarayaan ciidamada Israa'iil ayaa dhacay. Waxaana moodaa in weerar gaadma ah lagu qaaday askarta Israa'iil, kadibna weerar kale oo kaasi daba socday la qaaday markii ay isku dayayeen Israa'iil in ay dhaawicii iyo dadkii hore ee la weeraray ay wax ka qabato. Waxaana la sheegay in Israa'iil ciidankeeda iyo madaxdeeda ay ka baaqsanayeen in ururka Xamaas ay dagaal masaafadiisu eberta ay isagu hor yimaadaan. Hase ahaatee qorshihii ay wateen oo dhan waxaad moodaa hadda inuu fashilmay. Qorshaha uu isku haleynayo sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan taliyahan cusub ama abaanduulahan cusub ee Israa'iil waxa weeye sidii uu cimriga ugu dheerayn lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa ee hadaf dagaal oo Israa'iil ay ka leedahay maraykanka Gaza ma jiro, mid militarina warkiisa daa, iyadoo laysku raacsan yahay in Israa'iil ciidan ahaana ay u jabtay, siyaasad ahaana aynan haynin waxa ay meesha ku beddesho. Waxaa kaloo muuqata in khilaafka iyo howlaha ka socda Israa'iil gudaheedana uu saameyn ku yeeshay militarigii iyo sidoo kale Shacabkii inay ka niyo jabeen xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil oo aad moodo inay isu jiibanayaan warar aan jirin. Dhanka ururada iska cabinta wada ee Xamaas ugu weyntaana waxaad moodaa in ay hadda si qumaati ah xirfado cusub ay ku soo celiyeen, inkastoo Israa'iil dagaaladii ay hore u qaadi jirtay oo ciidamada Xamaas ay uga hortegi jirtay hadda aynan ku dhicin, laakiin waxaad moodaa ayaga lafirkooda inay xirfadooda wax ka bedelayaan. Dagaalkana waxuu ka sheegeen khabiirada inuu yahay bilow waxa noqon doona nooca labaad, wejiga labaad ee howlgallada ururada iska caabinta wada. Dhaawaca iyo dhimashada intaba waa koobnaayeen, laakiin waxaa la sheegayaa in Israa'iil aynan filaynin in sidaa wax u gaaraan. Waxay ku noqotay duqayntii xaggii ay hore u waday. Waxaadna moodaa in ay ururadan iska caabinta wada ay isticmaalayaan xirfado cusub oo ay inta ku soo jiidaan ciidanka Israa'iil goobo ay hore u sii miineeyeen oo ciidamo ugu diyaarsan yihiin, kadibna ay dagaal khatara la galaan oo gacmaha la isla
Waa gartay. Gudaha Israa'iil aan aadno, waxaa xustay in khilaaf culus uu jiro. Maxay khubarada ku macnaynaysaa khilaafadii hadda socda, khilaafaadka iminka socda ee gudaha Israa'iil ka jira?
Dadka la fagura arrimaha siyaasadda iyo khabiirada arrimaha Israa'iil oo ka mid yahay Ihaab Jabariin ayaa digniin ka bixinaya Israa'iil, gaar ahaan hoggaanka Benjamin Netanyahu oo hadda khamaar khatar ah ku jira oo khatar gelinaya Israa'iil gebi ahaanba.